Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa isla markaan aan kusii sugi doonaa kulamada koobkii UEFA Champions League. Caawa waxaan diiradda saari doonaa ama galabta qodobo xiise badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Barnaamijku xarid boonsigareeyay shabakada warka ciyaaraha kooxda.com. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay si rasmi ugu dhawaaqday kulamada saaxiibtinimada xiliyaareedka ciyaari doonaan, laakiin kulanka ugu horreeya ayay soo bandhigeen iyagu. Markaasi waxaa laleeyahay nadigu waxay dooneysaa kulamo dhowra in dhaqaale ay ka sameeyaan. Markan Jaban ayay ku bilaaban doonaa, weliba kulan saaxiibtinimo ayay la ciyaari doonaan naadiga Vissel Kobe ee u ciyaara Andres Iniesta, wiilkaas oo hore uga tirsanaya camilaaqa Cataloniyaanku. Haddaba waxay leeyihin "Konnichiwa Japan", macnaha Jaban baan la ciyaaraynaa bay tilmaamaya. Marka masoo idin salaamina bay ahayd, luqadda Jabanesku waa ku fiicanahay ogtiin. Barta rasmiga Twitterka baa lasoo dhigayo, waxaa lagu yidhi markaasi 6da bisha June in markaasi rasmi ah marka ay u ciyaari doonaan Vissel Kobe iyo Barcelona. Markaas marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Robert Lewandowski, laacibkan isagu inuu ka hadlayo ku guuleysiga horyaalka iyo weliba marka muro badan oo kooxda ku saabsan. Dabcan ninkan waraysi isagu uu siiyey shabakada RAN ee wadanka Jarmalka laga leeyahay wuxuu kaga hadlay waxyaaba dhowra oo ku saabsan kooxda, isla markaana wuxuu yidhi ciyaarta Espanyol waxay noo tahay mid muhiim buu yidhi si aan ugu guuleysano horyaalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya laacibiin dhowra oo markaa daayara ayaa horumar sameeyey buu yidhi, isla markaana muddo dheer kuma guuleysan koobkan buu yidhi. Sidaas daraaddeed toodii ugu horreysay bay noqonaysaa, anigana teydii ugu horreysay wadan kale oo ka duwan Jarmalka bay ii noqonaysaa buu yidhi. Aad baan anigu ugu faraxsanahay markaasi, laakiin waxaan rajeynayaa inaan xaqiijiyo koobkii UEFA Champions League. Halkan waxaan uga baxnay waqti hore baan ka harnay buu yidhi. Marka khibradahan anigu belihii lasoo dhaafay, wuxuu yidhi anagu diyaargarow baan ugu jirnaa. Weliba Stegen buu isagu ammaanay, wuxuu yidhi xilaareed waaliya buu isagu qaadanaya. Soomaaliya ay soo dhowaada. Maalmahan waxaa jirta mustaqbalka Messi, meesha buu aaday, kan buu aaday. Ma raba inaan idin jahawareeriyo oo aan ku dhaho Messi wuxuu aaday Barcelona ama uu aaday Man City ama uu aaday markaasi naadiga Alhilaal ee Sacuudiga. Dabcan si cad baan u kala dhigdhigi doonaa Messi sheekadiisu. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ee Agence France Presse ama France Agence Press ayaa sidaas AFP loo yaqaano waxay qortay war weyn. Dabcan waa la wakaalad weyn waay. Waxay tiri Messi xilaareedka dambe wuxuu la heshiiyey kooxda Alhilaal ee wadanka Sacuudiga. Dabcan Fabrizio waxaad ogtihin waa ninka ugu dhow markaasi markaa ka hadlayay, wuxuu yidhi waa waxba kama jiraan wararkaas, wararka tilmaamaya in Messi uu isagu ogolaaday midaan waxba ka jirin. Ha dadka tilmaamaya kan baa baxay, kan baa aaday, waxaas waxba kama jiraan buu tilmaamaya. Wakaaladdu maadaamay sidaas sheegtay, dabcan afyeen u hadlay xitaa Messi wuxuu yidhi waa la caddeeyay. Ani waa idiin sheega, waxaan idin bartii rasmiga waa soo dhigay. Messi goormuu go-aan qaadanaya mustaqbalkiisa? Messi wuxuu go-aan ku qaadanayaa marka uu soo dhamaado xilciyaareedka, ama Man City ha aado ama Hilaal ha aado ama Barcelona ha u laabto ama koox kale ha aado. Waxaa leeyahay markaas baa la gaari doonaa. Dabcan wakaaladda Faransiiska waxay tiri 500 milyan baa oo dollar buu qaadanaya sanadkii. Okay, dalabka ma jiraa? Waa jiraa, oo Messi baa la hordhig, miiskii buu u saaran yahay Messi, laakiin Messi ma uusan ogolaan mana diidin. Markaas inuu ogolaado waa dhici kartaa, laakiin waqtigeedii lama gaarin baa la tilmaamaya. Marka saas baa laleeyahay. Afyeen u hadlayna waxa uu isagu sheegay, isagoo la hadlayay CNN qeybta Brazil, wuxuu yidhi warkan waa been abuur, Messi wax go-aan ma qaadan, wuxuuna go-aan qaadan doonaa marka uu dhamaado xilciyaareedka. Warku waa cad yahay markaas, ama meeshuu aaday ama meeshuu ka ciyaaray iyo waan arkid, waqtigeeda waan u dayn doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal waxay u dagaalamayaan Declan Rice kadib markii West Ham ugu dambeyn ee aqbashay inay iibiso wiilka lagu magacaabo markaasi Declan ama wiilkaasi hole markaa Ingiriiska ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan Rice ugu dambeyn United inay markaa aada u danaynayso inay qaadato ay rabto. Marka United qaadashadeedu ma xuma, wiilkan qaadashadiisu ma xuma markaasi, laakiin shuruudo badan baa ka horeeya markaas United lafsadeeda oo ku gadaaman. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Arsenal se waa ku jirtaa oo macnaha kaligeed ma United waxay diiradda saareysaa Harry Kane, Jude Bellingham iyo weliba Declan Rice, laakiin Jude ogolaanshihiisu waa siiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Almost waa iska gabagabo haddaysan shock dhicin. Ha Liverpool Champions League usoo bixina dheen, meeqaa rabtaa? 20 milyan anagaa kusiinayna, maxaa rabtaa? Mushaar anaa kusiinayna 15 milyan, maxaa Madrid ka dooneysaa?
Inay wax isbedelaan way dhici kartaa markaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaaye, sheekha caanka ee markaas ninka taqaanaan waa Sheekh Jasim bin markaa bin Xamid bin Jaabir Al Thani. Wuxuu u dagaalamayaa isagu inuu ku guuleysto halganka uu ku jiro oo ah qaadashada kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararku waxay tilmaamayaan isku dayo badan inay jiraan oo dhinacyadu ay ugu dagaalamayaan. Dabcan ninkii ahaa Glazer wuxuu isagu doonaya inuu sii haysto, ama Glazersku waxay doonayaan inay sii haystaan kooxdu. Sir Jim wuxuu rabaa isagoo markaa ul dhexda ka jaban isagu wata inuu ku socdo oo uu qaato kooxdu. Sheekh Jaasimna dalabkii ugu badnaa buu miiska saaray, laakiin mushkiladiisu waxay tahay dadkii buun ka gadmaynin. Ingiriisku waa ka horjeeda sababa thaqaafada, sababa yacni la riixaya marka laga wadan muslima, yani waxyaaba badan oo sidaasi ah. Marka waxaa leeyahay Manchester United waxay rabaan in iyagu aysan iibin buu leeyahay khabiir markaa lagu magacaabo Doctor Dan Blomi. Wuxuu leeyahay inay ku adkeeyaan bay doonayaan reer Glazer marka, laakiin iyaga ayaa ugu dhow. Haddii qofmaba laga iibinayo, iyagaa laga iibinaya oo saxiix badan bay rabaan inay usoo qaadaan kooxdu. Waan arki doonaa. War soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Man City waxaa leeyahay caawa horta way isku jabi doonaan. Anise waxaan idin iri lugta labaad bay noqon doontaa go-aamintu. Lugtan malaha barbaro bay u badnaan doontaa sababo dhowr oo aan sheegay daraaddeed. Markaad fiirisid Ancelotti waqti xaadirkan waxaa leeyahay waxau diradda saarayaa sidii u joojin lahaa. Dabcan wuxuu horta yidhi isagu ma jiro qorshe lagu joojinayo Haaland, lakiin Man City waa koox awood badan, wada jir u ciyaaraysa, waxaa badan uu ka hadlay, laakiin waa ogaaday baa layidhi. Hadda waxa uu yidhi ninka horta ha laga dhiga sandwichka, maaragtay intan rooti waa ka jirta sooma, dhexdana waa sandwich la gelinaa, saas camal ha loo geliy odago, hala riiqo baa laleeyahay. Odag saas buu keenay odayga Ancelotti ha. Wuxuu yidhi ninkii dhamaan horta muxuu dhibaaba saas aw Alaba iyo kii kale muxuu ahaa Rudiger, saas ha loo galo ninka halaba dhexdiisa haba la geeyaba, marka cardaadiqada ha laga dhigo. Arsenal samey saas oo qaac ka kacay, waa aragtay De Bruyne le baa sii socda meeshii Haaland laga sugayay, assist loo sameynaaba isagu. Marka taana ka taxadara markaas. Marka Haaland waan arki doonaayo. Waxaa leeyahay warbaahinta dalkaasi Spain ama Spanishku si cajiibay maanta uga warrameen. Waxay iyagu ka hadleen dagaalka u dhexayn doona Vinicius Junior iyo weliba Erling Haaland, isla markaana waxaa la yidhi ciyaartan kii guuleysta wuxuu noqon doonaa mid finalka isagu ku raaxaysan doona. Vinicius sidoo kale waxaa la yidhi caawo muxuu ku dhigi doonaa Stones? Stones barelihii lagu qaadi lahaa ma la diyaariyey mise isaga ayaa uu qaadi doonaa? Horta waxyaaba badan oo la filayn baa dhacaya, weliba xitaa adiga wax aadan xisaabta ku darsan ayaa dhacaya kulanku. Waa kulamada sidan oo kale waaba la yaqaanaba. Marka Haaland isaguna caawa maxaa isagu ku samayn doonaa baa leeyahay Alaba iyo weliba ninkii Rudiger ahaa. Vinicius isaguna waan arki doonaayo, waa ka caafimaadaya baa leeyahay daal iyo waxyaaba badan oo hayay. Markaa dadkan waa isku tashteen, waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona inaysan waxba wadahadala la gelin kooxda kubadda cagta Wolves. Mundo Deportivo ayaa toddobaadkan tilmaantay Ansu Fati iyo weliba Ruben Neves in markaa laysu dhaafsanayo, laakiin Fabrizio Romano gorowid wuxuu sheegayaa dabcan Ansu Fati iyo weliba ninkii ahaa Ruben Neves hal wakiil baa ka dhexeey oo ah Mendes, soo ma? Oo marka Portugiiskan qadka dhexe waqti xaadirkan priority uma aha Xavi Hernandez, priority uma aha. Waxaa jira rag kale oo uu ka danaynayo oo uu ka rabo, u arkayo inay wax badan ka fiican yihiin. Marka waan arki doonaa, laakiin isku dayo badan baa jiro ninkan markaasi la rabo in lagu qaato. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka inuusan sahlanaan doonin qaadashadiisa labsadooda. Marka waan arki doonaa, isku dayo badan baa jiro. Marka Barcelona iyo doonaysa Ruben Neves, laakiin ilaa hadda wax horumar oo Ansu Fati heshiiskiisa qayb in laga dhigayo ma jirto baa leeyahay. Dani Olmo maxaa ka cusub? War soo dhawaada. Horta Dani Olmo mid baan idinka sheegaya. Dani Olmo laacibka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Leipzig. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2024-ka. Dabcan Fabrizio Romano goor dhaweed wuxuu yidhi sheekada ku saabsan in Dani Olmo isagu ka tago kooxdu waa wax dhici kara, miiska saarna. Barcelona waqti dheer bay raadinaysa buu yidhi. Real Madrid baa ku jirta, Bayern baa la socota, keligeed maaha Barcelona. Marka way daneynayeen laacibkan. Marka isku dayada way jiraan oo Barcelona ay ku rabto laacibkan, laakiin Real Madrid iyo Bayerna ha ka tegin, qeyb bay ka noqonayaan oo waxay rabaan laacibka inay qaataan. Marka sababta Barcelona loo xiriiriyay mataqaanaa, wiilkan waa La Masian, Made in La Masia, akademiyada buu ka soo baxay. Laakiin ma diidi doona haddii la yihahdo Real Madrid baa markaa lagu xirayaa inaad Champions League iska qaqaadanaysido ama Bavaria Bundesliga iska daldalanaysido, inkastoo markaa isagu Bavaria ka ciyaaraya Bundesliga, laakiin meel aan tabar jirin ayuu ka ciyaaray. Wararkii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay Neymar ugu dambeyn waa aqbalaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, sida ku waramayso Daily Mail ee wadankaasi Ingiriiska. Daily Mail waxay tilmaamaysaa camaaliqada Faransiiska iyadoo hadda inay dooneyso laacibkan, iyadoo inay ka takhalusaan. Weliba xitaa waxaa laleeyahay 44 milyan haddii la keeno. Khasaaraha fiir adiga, ganacsi markaad gelaysid waxaa laga fiiriyaa intaad ka soo bixisay, isla kiima ku hesha mise ka badan baad ku heshay. Laakiin ka badan ka yar haddaad ku heshay, ka waran? Waa khasaartay, soo maa? 44 milyan bay ku raadinayaan si wiilkan markaasi ay ugu yaraan uga takhalusi lahaayeenoo mar le naga tag bay ka taagan tahay. Ha, waa ku baryeynaa, waxba ha noo qabanin, iska bax. Ha, waxa noo qabanin, duca qabtaa, iska bax. Marka waan arki doonaa Neymar Junior isagu haddii uu yeelaya, haddii asaga de waa la baryaaba, walaalow iska bax. Marka hore waxayd walaalow noo imo 2017-kii, hadda maanta laakiin waxaa waaye walaalow iska bax ay taagan tahay. Sii share garee, insha Allah waxaan kulmi doonaa xalqa xiisa badan oo ku saabsan falanqeynta kulamada la ciyaarayo. Aad wanaagsantii, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.